Xasan wuxuu rabay oo maamulka Waqooyi Bari, Warsangeli iyo Dhulbahanta isu imaada uu u keenay in ay labadaasi isu yimaadaan, dabeedna ay isla markaba weerar qaadaan. Weerarka ay qaadayaanna inay Puntland ku qaadaan. In ay Puntland iyo maamulka Waqooyi Bari labaduba isla basbeelaan, Xasanna mid walba uu hubka siiyo. Xasantii waa u socon weyday oo maamulkii Waqooyi Bari, nimankan labada nin waa niman maskax badan.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabay, soo dhowaada meel kastoo aad joogtaan. Firdhiye abwaanka qorshihii Xasan Sheekh Maxamuud usoo dhiibay asigayba dib ugu celiyeen. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu dhaha: "War haddaan rabaa inaa maamulkeeda la dhiso Waqooyi Bari Soomaaliya, shuruuddeeda way iska caddah. Waxaa rabaa Puntland aad Garow ugu daadataan, Baran la galo, Sanaag la galo, markaaba kusoo darsataan oo Gogliga iyo meel kasta aan gelin maamul Waqooyi Bari Soomaaliya la dhaho. Waxaa rabaa Puntland iyo adinka inaad isku basbeeshaan oo ila qabataan howsha." Firdhiye horta marka hore kursiga ugu fadhiisay, Firdhiye guriga kursiga lagu fadhiisiyey, abwaanka madaxweyne ku-xigeen laga dhigay, gudoomiyaha baarlamaankana nin faqashiina laga dhigay. Qorshaha waa isku dabariday. Markaas markii la rabay in caleemasaarka dhec waayey, maxaabiistaan ku ballan soo wareeji madaxweyne ukaaga xogaa jamaahiirta inta ka dhacday. Firdhiye wuxuu bilaabay inuu iska daba meereeyo. Xasan Sheekh Maxamuud rajadii uu qabana dhulka ku tirtiray. Jabuuti la tagay, sheekada way fashilmatay. Nimankaa la rabay Dhahar markii xabadda ka ridaa waa u shaqayn weysay. Xasan wuxuu taagaya: "War aan lacag kuma siina adoo Garow xabadda ka ridin oo Dhaar xabadda ka ridin oo meel kasta xitaa Boosaasaada ku daadan itusiyuu dhahay, adigoo Puntland xabadda ka dhex ridaa si aan dhaho Puntland waa kaasaaba waxay isku bedeshay meel qabiil ku dagaalamayo." Laakiin Firdhiye iyo abwaanka way fahmeen sheekada, isimadana way ogaadeen, way u sheegeen ninkan Xasan wuxuu soo wadaa inuu harti isku laayay. Shalay dadkaad aad u dagaalamaysay si gobonimo leh, walaalihii shalay abaalka ku galo inay xabadda geliso, Somaliland u heeliyo, iska jir. Firdhiyana gacantuu taagay.
Way diideen: "Adeerow, xabad ma qaadi karnee, bal horta aanu xabadda qaadna xitaaye na caleemasaar," buu yidhi. "Caleemasaarka imow," bay ku yidhaaheen. Xasan caleemasaarkii waxaa ka horraysay buu yidhi inaad dhulka qabataan. Weliba dhulka aad qabanaysaan Ceerigaaba maaha, waa inaad gacanta kusoo dhigtaan Badhan, meesha la yidhaahdo Dhahar, meesha la yidhaahdo adigu Highland gobolkan loo bixiyey iyo Laasqoray oo dekadiya. Waa in ciidamada jiidda ku jira ee hadda hor fadhiya nimanka SLM gebigood oo dhan xabaqori la hubeeyo, hubkana anaa bixinaya, ciidankuna waa inay galaan halkaa. Hadda ma fahanti?
Waa ku maqlaya, haa.
Arrintii maamulkii niyow waxay iyagu mar walba ku soo celceliyeen: "Horta bal caleemasaarka imow." Isaguna wuxuu yidhi: "Caleemasaarka waxaa ka horraysa xabadda in la rido." Haddaba ma iyagaa caqli badiyey mise Xasan baa caqli badiyey? Xag kale markaynu ka eegno faallada, niyahow, maamulka dee markii hore wuu karti badnaa oo socsocod badan baa jiray. Haddaba maamulkaasi markii hore dee hal cadow buu lahaayo, halkaasuu ku jeedayo maamulka SLM bay dagaalameeno, halkaasi ujeedadiisu ahayd. Hase ahaatee Xasan maamulkan Waqooyi Bari waxa uu u dhisay in ugu yaraan halkaa dhulkaa Warsangeli degaan xabad lagu tago, asxaan iyo barya iyo midnaba isaga meesha umar, in xabad la qaato, la gala dhulkaa, dabeedna Puntland iyo halkaasna xabaddu adigu waxaa laysugu talagalay wiilashii berigii dagaalka wada galay in gam layskaga siiyo. Haddaba aan usoo laabta siyaasadda. Iyaga dan ma u ahayd xagga siyaasadda marka la eego? Haa, laakiin maxaa hortaagnaa? Waxaa hortaagnaa oo iyaga laftigoodu may diidine, caleemasaarkii buu Xasan deposit ka dhigay. Deposit waad garanaysaa baan umaleeya, ninka la yidhahdo af Soomaaliga Soomaalidu deebaaji bay u taqaanaayo.
Sax, ah, deebaaji, deebaaji, ha.
Af Soomaali deebaaji bay u taqaan Soomaalidu. Xasan wuxuu ka dhigay caleemasaarkii deebaaji, weliba wuxuu ugu hanjabay xataa aqoonsiga laftigiisa. Marka aqoonsi lama noqon karo oo already way dhacday, laakiin caleemasaarkiibu wuxuu deposit ooga dhigay: war in meeshan haddaydan Hartiyo isku dhimanin oo aydan birta iska aslin, adeer, dee laba maamul ma helaysaan. Laba maamul haddaba isagu ma rabay, ma rabin. Wuxuu rabay in la isliqo, labadan qolo in mid la liqo ama ay isku shufbeelaan oo labadaba la waayo ama mid weliba isaga hoostaga meesha ka soo baxo. Waa ujeeddada rasmiga ah ee ka jirtay meesha ilaa maantana taagan. Markaa bal soo dhowaada oo nimankanu ma ka caqli badiyeen Xasan mise waa ka caqli badiyey? Nimankani wax ma qabteen mise ma qaban? Doodiina waa anigaa idiin sheegay, sii daaya.
Inkaar baa nagu dhacday.
Ha, user, qofkan user le aan hadlayn maa maxay?
Maxaad u dhuumanaysaa, ugaadhyahanow?
Warqabana waa ku salaamay, saaxiib.
Waa kaa qaadee, soo dhow.
Waa dhawaas.
Dee meeshaadi bay maraysaa, meesha laxankaad ka garaaci jirteen, bal sida aa ku raace.
Userkana hadlayn muxuu yahay maanta o dhan?
Qabaanow, inaadeer waxa weeyaan.
Xataa muur kuma jiro qofkani, ma dadku wax duubaa?
Ma aqaanan isaga murgeli ama tuure ka tuura duusan hadlayn.
Adeer, hadduuna duuba xitaa xaguuna geynaya? Ma qolada Qolada aaminsan qofkii Firdhiya soo sawirkiisa soo qaato waa lasoo qabanayaaba.
Maxaa naga galay haduuna duubo?
War lalama soo qaban karo, waa weynkaan nahay, adeer, usiida.
Ha, cidinooma dhawaan karta walaal, hana lugoy haslugoyne. Qabanow, inaadeer waxa weeyaan horta maamulkan Xasan ka hor buu dhismay. Maamulkan markii qaloocu waxa uu ka yimi waxa weeyaan maamulkan markii dambe la dhisay uu kumeel gaadhka ka baxay, wax badan ba la isku ogaa. Waad ogeyd Calaxoosh inuu lahaa dagaal baynu u diyaar garoobeynaa, waa in dagaal loo diyaar garoobaa Garoowe. Macnaha afkii Xasan buu ku hadlayay. Garowe wax dagaal loogu diyaar garoobo oo dagaal kama jirin, dhibaata ma jirin. Reason dagaal intaynu ugu diyaar garowno, siyaasiyiin baa isugu imaanaya, waa in las diyaariyo, Garowe lagu duulo. Calixoosh baa inoo sheegay. Calixoosh wuxuu ku hadlayaa afkii Xasan. Waataynu yaabnayba, ummaduba yaabtay. La yidhi halkan inaad dhib nagama jire, wax maxaa jira? Dadka intii wax garanaysa oo dhani waxay tiri waxaasi sax maaha, annaga xaggaa dagaal nagama jiro. Haddaba Calixoosh arrintii wuu ka xanaaqay qudhiis, oo waa ka intuu Xamar tegay, ma garanaysaa, shutdown isna galay. Xasan Sheekh Maxamuud in Garow iyo Laascaanood isku shufeelaan oo isku baaba'aan waa wuxuu ka shaqaynayay dee, laakiin Ilaahay baana bixiyey oo labada dhinacba dee kolley rag aqooni kama dhammaaneen, labada dhinacba deganaanshay muujiyeen. Dhinaca Puntland deganaanshay muujisay, oo waxaa lagu yidhi Laascaanood baa laidinkaga soo duulayaa, oo waatay ciidamo soo kaxeeyeen, ee waatay Faliriyaal agtiisa ciidamo yimaadeen Puntland ka socda, halkaas soo fadhiisteen iyagoo le waxbaanu difaacanaynaa. Qoladana waa kuwaabay juuqdaba ka jareen, ayna laba hadlinba. Marka Xasan Sheekh Maxamed wuxuu ku talagalay horta inay fooda isgeliyaan Laascaanood iyo Garoowe. Ragga wixii intii waxgaradka ahayd ee xitaa reer Khaatumo ee raggii waaweynaa ee aqoon-yahanka ahaa, dee Firdhiyo la hadlay, waxay ku yidhaheen meeshan waad aragta wax kasoo socda, dadka in la isku dilaa la rabaa, adeeroo meeshaas kaga muudhs kaga gala arrintan. Firdhiyo waa kii la doortay, waa kii caleemasaarkiisii halkaa la soo istaagay, waa kii Xasan Sheekh yidhi ma garanaysaa ma imaanayo because waxaan ku furaya ma fulinaysid, maxaabiista baan ku yidhi soo daa ma sii daynaysid, maxay ahata Garoowe ku duul baan ku yidhi ma duulaysid. Marka sidaa darteed anigu ma imaanayo. Firdhiyana waa ka maamulkiisa yaraa iska dhistay isna. Marka Xasan wuxuu ku talagalay meeshan la isku laayo. Waa kii lahaa Garowe Puntland way burburaysaa. Madaxweynaha inagu yidhi Puntland way burburaysaa, goortay burburayso ee rogmanayso dee isagaa su-aasha lagu celin lahaa, la weydiin lahaa. Marka uu ka shaqaynaya arrintan dadka inuu isku diro oo isku dilo, Puntland way burburaysaa. Waa ka imika laleeyahay ciidamaha mushahar ka qaataba dowladda federaalka oo Puntland jooga. Halkan ciidamuu ka qortay dowladda federaalku leedahay, laakiin markii ay arrimihii loo qoray ay fulin waayeen, dhaqaaqi waayeen, mushaharkii buu ka goostay. Marka Xasan wuxuu ku talagalay meeshan laisku baaba'o, la islaayo, ma garanaysaa, digada la iska dhigo, reer Khaatumo ay Garowe ku duulaan, dadkana islaayaan, halkaasuu dani u tuubaraacayay. Marka Ilaahay kama dhigin, may dhicin, maadaama aynan dhicin hadda dagaal
Marka ma waxaad leedahay labada nin inay muur galaan way ku saxnaayeen, maadaama Xasan waxa uu ka rabaa ay ahayd gala Garowe, gala oo Baran, gala oo meesha gala oo dhulkan qabsada? Waxaa waraaq baan arkay oo ah waraaqaha Xasan iyo ay ku wada xiriireen maamulku. Waraaqdaa waxaa ku qoran Garowe dhexdeeda in maamulka xuduudkiisa la mariyo, magaalada Garowe dhexdeeda in la raaciyo diilinta meeshii ay Somaliland sheegan jirtay, gow la mariyo, halkaa airportka Boosaaso laga geliyo. Waa waraaqda Xasan uu soo qaatay oo kalandarka, yacni maabka uu ku sheegay waqooyi bari. Wuxuuna yacni markii Gogol iyo meelahan kale o dhan laga habeeyey, Xasan wuxuu shardi kaga dhigay caleemasaarku inuusan dhacaynin laba qodob ilaa ay dhacaan. Waa qodobe in horta ciidamada xuduudaha fadhiyo dhan xaggaa dagaal idinkama jira buuri, cirana annagaa wada hadallo, idinkuma soo socdo, laakiin waa inaad xuduudkan saxdaan, xuduudkiinan dhulkiinan markaad qabsataane dhulkii Somaliland ay odhan jirtay waa qabsananaaye, dee iminkana waqooyi bari la yidhaahdo, waa inaad soo qabataan oo gacanta ku dhigtaan. Kow. Labo, waa inaan ka wada hadallo maxaabiista meesha ku xidhan, oo maxaabiistan intooda Dee aan dembiyada lahayn weliba intooda marka uu leeyahay, isagu kama reebin cidnaba. Maxaabiista waa in laisweydaarsado idinkiyo Somaliland. Marka anigu anoo sharaf leh oo maamul awood badan aad tihiin, meesha aan imaado, caleemasaarkana aan sameeyo. Haddaba waay nimankani muur bay ka galeen oo way isdamiyeen, shut down bay galeen. Ma ku saxnaayeen mise way ku khaldanaayeen? Taa qudheeda aan isweydiino. Qodob kalaa jira marka. Puntland iyadu dhaqdhaqaaqii ay samaysay markaa Xasan sidan samaynayo laftigeedu waxay samaysay in ay iskaashi Somaliland la samayso, in ay Somaliland ka codsato inay soo gasho gudaha dhulkan iminka uu Xasan leeyahay gala qolada reer Waqooyi Baryow, in Somaliland soo gasho qudheeda oo halkaa uun wuxuu saddex geesood ay noqdaan. Marka nimankani shutdownka ma ku saxnaayeen? Puntland ma ku saxnayd Somaliland inay laftigeedu halkaa xidhiir kala samayso? Xasan ma ku saxnaa inuu yidhaahdo in dhulkan dee gacanta lagu soo dhigo oo maamul buuxa idinkoo aan idiin imaado idin caleema saaro, maxaabiistan aan iska wareejino, ilan weligood xidhnaan maayaan?
Dee qabaanow, maamulka gorgorta kuma jira in adeer, wuu buuxaa, maamul buuxa weeyaan, la soco.
Waa isagu suu hadalka u dhigay, aniga xaggayga maaha.
Sus hadalka udhigay, okay. Horta Xasan dibindaabyo kasta wuu isku dayayaa iyo wax kastuu sameeyey. Qoladan Puntland iyagu ismay daminin, ciidan bay soo qaadeen, falidhiyaalay soo agdhigeen, waad ogta. Waxay kaloo sameeyeen Somaliland bay xidhiir la yeesheen, waxay sameeyeen odayaal bay cimaamada u xidhxidheen, maryo cadcad u xidheen oo kafana. Puntland dhinaceedu ismay daminin, laakiin qoladan baa isdamisay. Realitiga marka laga hadlo, qoladan reer Waqooyi Bari baa isdamisay, haddii cidi muur gasho isdamisay. Deni waa hadlay oo halkaasuu ka buuqay, umay jawaabin. Marka dhinacan Waqooyi Bari baa mar kasta maskax isticmaalaysay, laakiin Deni wuu isku dayay inuusan waxba la hadhin. Marka waxa weeyaan qabaano Xasan Sheekh Maxamuud, fidmo aan Xasan Sheekh Maxamuud ahayn annaga maamulka iyagu ma laha. Xasan Sheekh Maxamuud fidmo aan ahayn maamulka iyagu ma laha. Waana beenawaas weeyaan, waa kaadib weeye odaygaasi. Inuu kaadib yahay waxaan kuu sheegayaa, wuxuu yidhi waan idin imaanayaa, wuu noo jara. Waa nin madaxa oo madaxweynaha oo aan ballani ka fulin. Hadduu maxaabiistan doonayo oo isu giijinayo, muu yimaado oo markuu yimaado ka hadlo oo u tago isagu. Marka Xasan Sheekh Maxamuud waa kadaab, Ilaahay iyo rasuul ka go'ay, waa shaydaan caadiya, qof caadiya maaha, ma garanaysayay, normal ma aha. Midda kale normal maaha. Xasan Sheekh Maxamuud kaniisadu wax ku bartay baa la soo bandhigay. Xasan Sheekh Maxamuud masaajidkan wuu iska galaa, waa khaayin weeyaan. Marka Ilaahay ha nooga badbaadiyo maamulka iyagana. Marka waa ku salaamayaa qabaanow.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Soo dhawaada. Nin kale Olol iyo keebaa soo horreeyay Cabdinaasir. Topic waxa weeye maamulkii muxuu u galay muudhka, Xasanse muxuu kula gorgortamay oo muxuu u diray nimankan, maxayse diideen? Ma sax bay ahayd dhulkaas in gacan lagu galo oo dagaal lagu galo, mise maamulku inay iyagu maamulkooda dee siday ku geyn karaanba, maadaama dad wada dhashay meesha ay degan yihiin ku geeyaan bay ahayd? Bal qodobkanaynu falanqaynaynaa. Xasan waxa uu u imaan waayey waa lasoo sheegay, waxuu yihi gala dhulkan oo xabad ku gala, weliba ciidamadii mushaharkoodii eeg, ciidamo Puntland jooga oo gudaha Puntland jooga oo aan mushaharba ka dalbana mushahar buu leeyahay, waa kusi idin siinaya. Kuwii isagu uu qortay Waqooyi Bari wuxuu idin leeyahay mushaharku waa idinka yar maqnaanaya inta aad galaysaan dagaalka oo aad galaysaan gobolka Sanaag. Weliba maahan Ceerigaabo, Ceerigaabo Isaaq baa jooge, xaggan kala gala oo dhinacan gala si aan dekeda u helo. Waa China iyo waxna waa idinku yeedhayahay. Marka waa qodobkana uu ku dhex jiraayo Xasan Imaaraadka laftigoodu inay dhiil bal meeluu kula galo xaggan waa la raadinayay, maadaama xaggan Turkigu uu haysto. Waayahay, bal soo dhawaada Cabdinaasir oo ma joogta sida?
Waa joogaa saaxiib, haa. Dhammaan wayna salaamay, dadka hoos joogana waa salaamay. Yowda qabana Xasan Sheekh Maxamuud waa nin isror badan weeye. Ujeedadiisa koowaadba waxay ahayd dadkii midnimada shalay wada socday inuu kala kaxeeyo oo fidmo dhex dhigo, meeshaana la isku laayo, maaragtay Somaliland halkaas ay fursad ka hesho. Waxyaalo badan waa u suurtagaleen oo laakiin dee waxna maaragtay ma suurtagalin, laakiin in dadka la isku laayo rabay. Waana nin maaragtay dee dhib badan, Xasan isroor badan. Wasiir Xoosh markuu Laascaana yimi, Garowaan dhinacan ka gelayaa buu yidhi, Firdhiyaa ka diiday oo ciidamo laygu daro yiri, ciidamo kale Garow ku diyaarsaday. Halkaa laftigeeda iska dhac inay ka hor yimaado rabay oo dagaal ka dhaco. Dee maamulka waa la aqoonsaday, laakiin caleemasaarku waxba ma soo kordhinaya. Axmed Madoobe hadda caleemasaar tiribkii ugu dambeeyey maaragtay maamulkiisa kama dhicin, laakiin aqoonsigaa muhiima. Dee haayadii iyo maaragtay adduunka hadii maaragtay dowladdii federaalka ay aqoonsatay, intaasaa muhiimaddu waa intaas wey. Laakiin dee Laas Qoray.
Maamulku si xasilooni inuu ku gaaro maaragtay dadka maaragtay, laakiin dee dagaal waxba ma soo kordhinaya in dadku isu laayaan maaragtay. Puntland laftigoodu dee Somaliland baa halkaa timaado, waa dhowda wasiir baa yimi, mar kale waxbarashaa la keenay. Inay maaragtay iyadoo laftigooda isku dhejiso maaha, oo dee haddaan deegaankiisa awoodda u maamulayn oo buurta hadda macaawa nimankii baa ku jiro ilaa 2007 ilaa hadda lala dagaalamaya laga saari waayey, oo culeyskaas haddii maamulka waqooyi bari lagu wareejin lahaa buurtaas waa ka hari lahaa Puntland sidaan aaminsanahay, oo buurta maaragtay Galgala oo nimankii argagixisada maamulkaas maaragtay awoodda saari lahaa oo ka saari lahaa. Marka laakiin Xasan Sheekh Maxamuud niyow dee caalamkiina waa bedelay. Maamulka de meesha dad baa xasuuq ka geystay, xasuuqiina inuu tirtiruu rabay oo maaragtay midnimadii iyo waxyaalo badan buu meesha. Ninkan waa nin maaragtay qabiilku ku weeyay Xasan Sheekh Maxamuud oo Ismaaciil Cumar Geele iyo niman noocaas uu la shaqaynayay. Midnimadana waa diidanaa oo dadka dad badan bay cabsi ku abuurtay wixii maaragtay Laascaano Gooja hadda ka dhacay iyo dadka awoodooda ay soo bandhigeen iyo marka dadkaas siduu kala furfuri lahaa baa walba ugu talagalay oo maaragtay isaga hor keeni lahaa. Waxyaalo badanna waa u suurtagaleen oo dadkii dee shalay wada socday hadda siday isku aamini lahaayeen maaragtay uu kala furfuray, oo dee inkastoo aan wax badana dhicin la isdilin. Marka awalba intaasuu ka dalnaa Xasan Sheekh Maxamed iyo nin dhib badan weeye. Marka dee maamuladana hadda Soomaaliya ka sameeyo o dhan ba dee badankood ma shaqeeyaan. Galmudug iyo dee Hirshabelle, waa Hirshabelle deriskiisa uu heshiisiin lahaa hadduu maaragtay cid wax u qabanayo abtiyadiisa iyo eeraabiis oo laba maamulo kala fadhiya oo maaragtay Hiiraan iyo Jowhar kala fadhiya. Marka intaasaan kusoo gabagabanaya, dad kalena sii.
Waayahay, soo dhawaada. Sida Ololow waa xoogaa baan rabaa inaan aniguna qaato haddii la yidhaahdo. Ugaariyaan uma joogtaa? Ha, Ololow, sida nimankani waa mashquul.
Waa joogaa, bahalkaa jaaj garasanaya ikaade.
Ha, iska jaaj garayso. Waayahay, haddaba waan ku sii soconaynaa meesha wixii Xasan ka doonayey iyo waxa ka jira iyo waxa ay noqon doonto iyo qodobkoo dhan waynu falanqaynaynaa. Xasan meeshan siduu ka rabay waxay ahayd labada maamul inay isliqaan. Waa run, labadan maamul inay isliqaan, midi dhulka galo, mid daciifoo isaga hoos yimaadaana uu soo hadho, waa xaqiiqa. Haddaba Ilaahay ma kala badbaadiyey oo ma kala nabad galeen? Xasanna xilligii ma ka dhammaan rabaa? Ma kana wuu aqoonsaday maamulkan oo dowladdii already caalamkii iyo meel kasta waa laga aqoonsaday, waa la ogyahay. Xabaddii dhexdooda ahayd ee Cali Xoosh loo soo dhiibayna way ka badbaadeen, oo in xabadii ka dhex dhacdo way ka badbaadeen. Haddaba ilaa iyo maanta isagu ma sii wadaa hawshii? Haa, laakiin nimankani muur bay ka galeen oo kamay jawaabin. Soo dhowaada. Puntland iyo Somaliland wixii dhex marana waynu laftigeeda hawlihii siyaasadihii fogaaday ee meelaha daran galay iyadoo ka bilaabatay meesha aynu ogeyn waynu wada falanqayn doonaa. Gabadhaas Puntland, ha, gabadhana waa soo dhaweynaya sida.
Waan ku salaamay Qawaamo. Hadda markaa si u eegtid Xasan ujeedadiisa, dee waa ujeeda horta doodo badan baa meeshaan dhici jiray dadka oo arrimahan ku saabsan maamulka waqooyi bari, Xasan iyo Puntland. Badanaa dad badan shaki bay ka qabeen maamulkaas, oo sababta ah waxay u arkayeen inuu ahaa wuxuu Xasan u wato inuu mataqaanaa uu ku dhibaateeyo Puntland ama uu dee labada dadka maaragtay iska hor keeno dadkaa midaysnaa oo maaragtay midnimada. Laakiin dadka kale waxay ku doodayeen, dad badanaa dadka aragtida Xasan taageersanaa, waa ku danaysanaynaa ama idinkaa wax noo diidan, maamul baan rabnaa. Marka Xasan laakiin isagu ujeedadiisu watay. Marka iminka marka xaqiiqo arko, ma Xasan tiisii baa socotay mise ila labada haddii la yidhahdo labada qolo waa isku danaysanayeen, qolada waqooyi bari rabtana way ku danaysanayeen, Xasanna wuu ku danaysanayay. Markii labada danaysi la eego, danaysigee socday? Kule aniga waxay ila tahay 100% mid ma guulaysan, laakiin tan Xasan inay socotay, sababtoo ah tan Xasan horta dee dhibaatadii uu iska horkeenayay labadan Puntland iyo qolooyinka maamulkan uu isla markiiba waatay yidhahaan Garowe.
Sababtoo raggan damac kasta oo loo sheegay iyo dhiilka markay kursiga ogaadeen, maamulka waqooyi bari asna caleemasaarku ka dhujiyey. Xasan wuxuu rabay inuu Siciid Cabdulaahi Deni ku dhagaxyeeyo Garowe, waxaana ku cad hadalkii uu ka sheegay wasiirkii arrimaha gudaha Soomaaliya Cali Xoosh markuu Laascaanood joogay. Wuxuu yidhi Dhubaantuu dagaal isku diyaariya, Garowaa la weeraraa. Haddana asiga kursiga uu ku fadhiyo halka laga soo doortana waa Garowe, waa nin u dhashay Garowe kasoo jeedo, deegaan ahaan reer Garowe ah. Sidaa darteed Siciid Cabdulaahi Deni kursiga kula dagaalama. Raggan maxaa ka xanaajinaya? Laana waa Aaranjan Aranjan waxay ogaan jireen kursiga inuu markeena yahay. Xasan Sheekh Maxamuud kula dhiilgareeyeen. Xasan markii soo baxay waxay ku dhaheen: "Madaxweyne, ma lagu dooran lahaa Siciid kursiga ha siinin, annaga ayaa markaan doorashada Puntland soo socoto xilligaas markii Xasan la dooranayo muddo yaraa ka dhimnay doorashadii Puntland. Sidaa darteed anaga waa markeeniye, anagoo Arjan qabsanay, anagaa kula shaqeynayna, Siciid kor ugu baxa." Xasan damciyuu qaatay. Siciid wuxuu yidhi: "Wasaare kuma siinayo." Siciid wuxuu ku laabtay Puntland asoo caraysan, dhaqaale fara badan aruursaday, xildhibaanadii kuraas dhamdam ayuu siiyey, waa soo noqday. Siyaasiyiinta Puntland markaas mucaaradka waxay ku sameeyeen garawaa waa ka dhaqaale badiy, waynu ka aftahansanay. Kuraastana dadka dhamna markii la tartamaya dhibco yaraa looga qaaday. Saciid Cabdullaahi Dana ku guuleystay. Xasan markaas furkuu tuurtay. Habeenkii Saciid Cabdullaahi Dani soo baxay dhiigaa karkaray. Maamulka SSC Khaatumo markuu guuleystay, Xasan Sheekh Maxamuud hadaladiisa taariikhda u gala waxay tahay Somaliland waxaa la rabaa inaa u dhimriso dadka, u naxariisato. Meesha wixii ka dhacayna waa wax yar ee la xaliyo. 30 qof ku dhimatay, waa dadka loo duuduugayo, jamaaca jamaaca loo duugayo, sal intii la qaato bac lagu dhibaateynayo ummadda, intii waa karfantii si tirada loo duugayo, katarabiin intii la qodo, dhul dham la qodo, koox koox loo duugayo si dadka dhaqso loo asturo. Waxaas Xasan Sheekh Maxamuud waa daawanaya. Xamza nafsadiisa rikoor laga dhaxadlaya, wuxuu yidhi: "Tolla ay waa war isqaawiyuu dhahaya." Laakiin Firdhiye iyo garaadada waa fahmeen, waxayna ku fahmeen Xasan Sheekh Maxamuud amaradii heshiiskuu la galay. Firdhiye waa ka booday. Firdhiye kursiga hadduu mar labaad kusoo laabtay 5 sano cusub waa ugu booday. Xasana dhaqaal dhuujisoo bilaabo. Firdhiyena wuxuu taagan yahay tartiib tartiiba gurgurinayna, laakiin inaan Harti madaxa isku gelino oo shalay nala xoreeyey magaaladan oo walaag noo sameeyey wixii hore iga dhacay ahaadee. Xasan 4-0 ku dhufteen. Abwaanka lasoo waxay: "Saaxib, maxaa qabanaysaa?" Layidhi. "Aaw dhaqaala nooga kaa baxay." "May madaxweyne, waa dhaqaaqayna, adoo ha degdegin." Sababta waxay u daahinayaan Xasan asee u dhimantahay 5 bilood. Mar kastoo maalin ugu darsanta Xasan Sheekh Maxamuud waa mar kasta oo mandatekiisa soo yaraado, walwal ahay. Nimankaana waa mar kasta muud ku galaan, waa mar kasta Xasan ka guuleystaan. Sheekadii fahmeen. Saa Xasan waxaa yidhi: "Niyo Xasanow, adi niyo madoqonaa tahay, maxaa kugu dhacay? Haye, haddii aad rabto Dhulmaanto intoo baxo gorow xabad ka rido, waa riyoonaysaa. Puntland ma og tahay weela dhisteene inay hartiisa leeyihiin? Ma kula taawdha Xasan Sheekh Maxamuud walaalaha kula dhashay intaa bacdi xabad ma ku riday? Nimankaa daawo iska ka yaqaanaan. Waxaana kuu cad Axmed Islaam shalay Dani waxay kugu sheekeynayaan way isku dhaceen, siyaasadii ku kala tageen. Maanta markuu isku caanishuba aa ka diiday, Garow ma ka degay? Haa. Mala soo dhowey? Haa. Tan kale, haddii ay nimankan Puntland ay diiday in maamul loo dhiso Khaatumo, waxaa xasuutaa markii Saciid Cabdulaahi Deni caleemasaarkiisii soo Firdhiye kama soo qeyb gelin? Haa. Ma ka qudbinaa soo maamul SSC Khaatumo? Haa. Marka sidee Puntland kaaga dhadhacsiinaysaa? Marka aniga ma rabno in maamul loo dhiso. War Daarood haddii taageeraan Khaatumo, adi maad aqoonsaneen dantaada ka dhex arkiisana way kaa dul baxeen. Adigii ayaa 4-0 lagugu dhuftay. Se la-annan haddii maanta Puntland dhihi shaf u garaaca leedahay maamul waaye hala taageer hala ordo dhihi lahayd, waxaa dhihi lahayd marka waxan waa qabyaalo isku wataane ku adkay. Laakiin waxay iska kaa dhigeen in isqaybshana cadow ku alifeen. Sidaasaa marka Xamse usoo dirtay, maadaamay nimanka Puntland ay filim kuu shideen kuli aniga Qaatumo soo Puntland ay ka mid tahay, dhulkeena waa Puntland, nidaamka waa Puntland, ka yeeli mayno. Siciid ha hadlo. Haddana saadka intii laga soo dejiyaa Xasan Sheekhow, hubka lagula dagaala Soomaaliya intii laga soo dejiyaa, dhaqaalaha ugu fara badan ee kasoo dego waqooyi bari, ganacsi nooc walba inta ugu soo degaa. War dadkan hoose kala socdaan Finland lagu shiday. Xasanow, inta is leedahay ku dhufa Saciid Cabdullaahi Deni, Puntland ku burburi. War waa wada socdaan. Taana waxaa kugu filan maalintii Laascaanood oo la leeyahay war gurmadka la dalbaday, laflafaa loo xisaabish, meel kastaa laga soo gurmaday. Ma kula taha maalintii adkeed Harti intuu mid noqday qacma ka yartay Isaaq? Harti siyaasadan ay ku jiraan iska daa, garaadadooda markay soo socdaan Muqdisho inta badan intay imaadaan Garowe imaan soma, markay adduunku safra intay tagaan Garowe tagaan soma. Sidee marka laba maamula isku dhacsan lagugu sheekeynaa? Marka haddii adiga lagu tusay inay Puntland isiyo isneceb yihiin Khaatumo iyo garaadada, nafsadaada been u sheegtay. Dadkaas waa wada socdaan, way naga horeeyaan, lafkaa weyn waa ku jebisaa. Asxaab meel kastaa joogtaan soo dhawaada. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.